Ciidankeenaa Tukaraq tegey ayaa maamul goboleedka Puntland ayaa iyaku dareen ayay ka bixiyeen in ay matalan inay isdifaaci doonaan oo dalkoodii la yimi. Aragtidaa maxaad ka leedahay?
Dalkooda lama yimi, lama imane, in xuduudaa jira. Horta nimankaa reer Garoowe Soomaaliya ka soo baxeen. Anuu Faysano hore waanu sheegay, anuu Minnesota joogay, dhibaatada Soomaaliyeed meel kasta gasha reer kasta abuura. Maantana waxay gaadheen awooddooda in marka adduunka laga hadlay la yidhaaho Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya oo waddan saddexaad oo jirin oo ah shakhsiyaad dhibaato un Soomaali jooga ay soo saareen. Marka waxa weeye nimanka waxay ku riyoonayaan inay beeshooda abtirsiimo ahaan ayay dhulku sheeganayaan.
Waanu isdifaacayna bay weliba leeyihiin, yani difaac baan.
Maya, waxay difaacayaan dhul aanay difaacayaan. Maanta Tukaraq waxaan u tagnaa waxa weeye waxay doonayaan inay dhul fidis bay ku socdaan, inay dhulkeena kusoo fidaan, oo maadaama Garowga u dhow yahay xadka Somaliland ayay doonayaan inay buffer zone samaystaan. Horena waxaan ugu tegi weynay waa tii dee khilaaf inagu dhexday dadkeena halkaa degan iyo Somaliland, waa tii nabadeynta wadnay. Mar haddaad tegeysid, haddaan shacbigaagu aanu ku ogoleen, dee qasab haddaad maamul ku geysid dhibaata kala kulmaysa. Marka hadda waxa weeye dadkii deegaankaa deganaya Somaliland hadda way heshiiyeen. Khaatuma u dambeyso wanaga Khaatuma hadda arrintii dhamaynay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka codsi ka yimid dadka beeshaa degan oo meeshii dhulka fidsi baa nagu socda oo Qoriile bay soo weerareen, magaalada magaalo kale waana dhowta soo weerareen. Somaliland dee dhulkeena xaquuq baa leedahay, kaalaya ayaa weeye. Marka inay iska hadhadlaan de way dadkan way iska murmaan, laakiin adeer sharcina uma leh, xoogna kuma qaadi karaan, sharcina kuma qaadi karaan. Waxay diidayaan, waxaan diidaynaa dadka weliba reer Garoowe iyo Puntland degan Boosaaso, waa dadkan Soomaali xadka wada leenahay, Soomaaliya iswada guursanay, ehelnahay, bacmujari fiican bay naga socdaa. Waa meelaha aan is odhan karna Soomaaliya ugu nabad fiicantay Garoowe deegaankaasi. Inuu maanta halkii aynu uga gurba lahayn Soomaaliya inteedii kale aynu nabad aan ka ciyaar lahayn roolkeenii, inuu maanta yidhaaho waxaan ku dagaalamayaa xuduudaha Somaliland baan bedelaya oo harti baan keenayaa, Garowe hoos keenaya. Waa tii inaga inoo suurtageli wada markaan yidhi Soomaali o dhan baanu keenaynaa oo Muqdisho hor keenaynaa shantii Soomaaliyeed in labada jeer dagaalka u galay Etoobiya, eenu Kenya ku falinay, jabhad ku sameynay, ee markaan Etoobiya qabsanay labadii baawar adduunka taa inaan la dagaalameen, Waarso iyo Naataba ee laynaga soo saaray. Tii buu ku leeyahay. Markaan waxaan ku yidhi haddaa xuduud la sameeyo ay isku keenayaan beeshiina meel, dee reer Laascano waxay iska xigaa reer Werwere, I mean reer meesha la yidhaaho Wardheere oo Etoobiya, dee Wardheere horta ku dara. Marka hadda Wardheer iyo isku dartaan iyo Garowe, that means waa la baabiyey xuduudihii. Annaguna Etoobiya intaanu ka galno beel ahaan baanu kusoo reer Somaliland annaguna aan ku waray xuduudihii markaa la baabiyey. Markaa waxa weye waa fidmo Soomaaliya loo soo diray. Soomaaliya way ka soo baxeen road mapka iyagaa sameeyey. Soomaaliya maanta qabiilka u kala qayqaybiyey ee qabiilba calanka u sameeyey iyagaa sameeyey, oo two point laba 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 gobol iyo barhba ha noqdo, dowlad ha noqoto, waxay ku qiyaasaan iyaga laba gobol iyo badh, Garoowe iyo Boosaaso iyo intii Mudug ka dhigaan.
In hagaag haddaynu eegno
Intaa joojin mayna ee Soomaaliya dagaalada soke dowladda Siyaad Maxamed Siyaad Barana dadkii uu ku horkacay ee inqilaabka sameeyey iyagay ahaayeen. Dadkii markaan Etoobiya la dagaalaminay ciidamadii dhabarka ka jebiyey ee taariikhda Soomaalida mataqaana ninka galaal muu ka sheekeynayo, de anagoo waanu joogin ileen ee ina jebinay iyaga ahaayeen. Markaasuu Maxamed Siyaad Barre markuu inqilaabkaa bilaabay ay bilaabeen ayuu Maxamed Siyaad Barre qabiilka u wareegay. Markaan la leeyahay qabiilka uu sameeyey oo reerkooda isku xidhay nimankaasuu ka.